Yaa baa.
Waxay ranaa kula hadlaa rabaa abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye, maasha Allah, khayr Allah ka dhig hay.
Waa mahadsantahay inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa maadaama walaalka ahay. Masudiig Maxamed Ribir ways hadda ma i sheegay. Okay, hay, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmo maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badan tahay soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, safe waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninka helay gabar ayuu helay, waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku gudubaan qaan walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaa waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si khayr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, waxaa qarsata way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas banaanka keentid, dhib ma lahan, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid Saki, thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib iga celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga iga saxnay. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waay. Maanta masaafada maxaa waay?
Masaafada waxa sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac mooganiye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaa be. Ma telefoonka hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay.
Dharigaa meeshu ku karkaraaya hadda ogaada, laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday. Idaan tartiib u baxdo, wax maanaan mana dhex marin baasla.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Meesha naa keliya maaha, nin ragaa ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maantana anu waan iska xanuunsanaa, gurigaana jooga, anaa matagaayo muudkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax orod. Laba naagoo is afgaartana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay, yaan layu kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay, maxaa ka ogtaa in liyu kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan?
Wixii jira Allah ayaa og.
Kheyr Ilaah ka dhigo, laakiin saa makuu malaynayn in liyu kaa diri karo, muu malaynayn. Ma waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy, taleefon necel cagaaran oo bakraa wadan jirtay, hore ii dhaaf, soco.
Abay, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waranay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba doqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaah og. Mana rabo xaaskeyna inaan ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee kasoo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo? Ubaxay. Abaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigan hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankiina hoosay joogtahay.
Hay, soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday.
Cabaas, buu raal noqo, waa kaa soo baxaa umaleynaa. Cabaar maa meesha istaagsaneed?
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye. Wax walboo dhacana wanaagaaga ku hilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu. Cabaas.
Ya abaay.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay. Masudiig Maxamed Ribir ways. Hadda ma i sheegay.
Wallaahi dumar iska waa ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeynin.
Okay. Haya, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmo. Maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badan tahay soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, safe waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga Ubax waxay wadeen saaf yihiin. Waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninka helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa? Walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Waan ku faraxsanahay maalintaada. Waana kuu mahad insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haye abuu, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haye abuu.
Haye. Haji hay.
Gabadha taleefanka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey. Waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa. Mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaan xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaaday.
Oh, farxaddan kuu keenayay. Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay igu tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos haya?
Kulley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray. Ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane. Gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaaw.